Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Meel walbood joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Waxaan rabnaa bal waxa Ilaahay garasho iyo caqliyad inaga siiyey inaan ka hadalno xaalad deg deg ah oo hadda soo dhacday. Xaalad deg deg oo hadda soo dhacday ayaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Alla share gareeyo, alla share gareeyo. Madaxweynihii hore ee maamulka dabadhilifka Kenyaanku ay samaysteen ee Axmed Madoobe ayaa maanta waraaq official ah oo ka soo baxda xafiiskiisii u diray ICJ, taasuu kaga dalbanayo in dib loo dhigo dacwadda badda kiiskeedii, maadaama ay Kenya codsatay oo ay tiri Kenya coronavirus baa jiro, dhaqaale aan looyaro siinna ma hayno. Asagaa marka ku dhiiraday oo amar la soo siiyey oo sirdoonka imaara Kenyaanku inta soo waceen ayay waxay ku yidhaahdeen, "Niyahow, arrinkaa ka hadal." Dee waa nin la haysto. Warqad buu soo saaray doqonnimadiisa. Waxaan rabaa Soomaaliyay, annagu inaan Axmed qabiil ku cayrsanayn inaad u qabteen, annagu inaan Axmed jifo ku cayrsanayn inaad u qabteen, inaan dad kale meesha u raadin inaad u qabteen, laakiin arrinkani meesha uu ku joogo asaga iyo kooxda la shaqayso waa arrin masiiri ah. Haddaad hadda raalli ka tihiin inaan gacmaha laabanno oo aan gacmaha laabanno oo saa inta u laabanno fadhiisanno annagoo arkayno xilligaa lagu jiro dalkeennii la qaato, haddii anigu Soomaali baan ka mid ahay, laakiin waxaynu ka digaynay waxaasoo kale wey. Waxaynu ka digaynay oo aan ka hadlaynay waa waxaase. Ummadda Soomaaliyeed ay bal inala arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inala arka. War Soomaaliya, waxaan inala arka. Aan imisaan qaylinayn, imisaa hee aan qaylinayno dhahayna, war waxaan wax Soomaaliyeed ma ahan, war waxaan maamul goboleed ma ahan, war waxaan dad Soomaaliyeed waxay dhisteen ma ahan, war waxaani waa wax Kenya ay samaysato ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo la doonayo weeyaan dhahayna, laakiin waad maqli weydeen. Waxaan rabaa awoodda iyo authority-ga u siiyey hadduuba yahayba kaba soo qaad maamul goboleed degmo xukumo, degaan xukumo wey, awoodda iyo authority-ga u leeyahay in uu mataqaanaa Kenya kala hadla arrimaha badda, bal ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa su'aashaa la weydiinayaa inay ka jawaabaan. Marwuluuja, aad baan kuu salaamay. Ayaa la weydiinayaa bal inay waxaa ka jawaabaan. Annaga markaan hadlayno oo aan qaylinayno oo aan doodayno oo aan cirka hadalkeenna bannaanka soo dhigayno, dad baa waxay noo arkayaan qof si gooni ah Axmed colaad ugala dhexayso. Axmed aniga colaadna galama dhexayso, aqoonna uma lihi, ismana naqaano, qabiilkiisana colaad igalama dhexayso, qabaalaadka Soomaaliyeedna colaad igalama dhexayso, laakiin waxay colaad igala dhexaysaa Kenya oo dalkayga inay qaadata rabtaan diidanahay. Weliba waxaan diidanahay in ay Kenya maanta annagoo xilligaa joogno oo Soomaali ah oo dalkeenni haysana in badaheennii kuwa innaga inaga midanta u saxiixaan ay siiyaan. Waxaanay wax taariikhda geli doonay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed way isdifaaci doontaa. Ummadda Soomaaliyeed way isdifaaci doontaa oo dalkeedii way difaacan doontaa. Shuruucda caalamiga ah inoo ogol, diinteenna inoo ogol, sharciga dastuurkeenna inoo ogol, dadnimadeenna inoo ogol inaan dalkeenna ka ceshano. Shuruucda caalamiga ah waxay inaga xidhaysaa inaan dal kale ku duulno, laakiin haddii annaga nafteenna iyo maalkeenna iyo degaankeenna nagula yimaado, inaan isdifaacno xaq baanu leenahay. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogta aan helay ayaan inla wadaagayaa. Bal Soomaaliyay ila arka, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila arka Soomaaliyay. Warka hore war soo dhaaf. Okay, Jubbaland State of Somali Republic of the President. Ko waxaa lagu yidhi warqaddu waxaa weeye referencekeedu waxaa weeye xa ma xariiqin da ga ja s xariiqin 18-kii, 8 17-kii bishii laba bishii lixaad ma haa bishii shanaad 2020-ka. Kow to AC International Community, ku IOU, ku AU, ku IGAD, ku Arab League, ku Somali and Kenya Maritime Disputed ACG.
Intaas oo dhan buu baaq u diray, uu leeyahay warqaddaas u diray, uu leeyahay maadaama ay Kenya aysan awoodin in ay ka soo qayb gasho oo ay ka soo qayb gasho sababo la xiriira cudurka coronaviruska, annagu waxaan ku garab taagannahay haddaan stakeholderska nahay ama dadkii maamul goboleedkii ay mashaqadu ka jirta aan nahay, aynu ku waxaan mataqaanaa ku garab taagannahay dowladda Kenya, maadaama aan daris nahay, walaalna nahay, wax badan inaga dhexeeyaan, inaan Kenya aysan ka soo qaybgeli jirin, ka soo qaybgeli karin xaalad jirta awgeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliyeed, waxaasaad marka wax ka raadinayseen oo aad daba ordayseen oo aad u xiiqayseen oo aad isu waalayseen. War waxaani waan idiin sheegnay, ummadda Soomaaliyeed, qaata. Maxaa markay intaasi dhacday, maxaa soo baxay? Isla markiiba warqaddii wayna diirisay, shacbiga Soomaaliyeedna way diirisay, dadkii degaankana way diirisay. Isla markiiba waxaa shir deg deg ah oo qorshe iskugu yimid beelaha degan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliyeed baa shir deg deg magaalada Muqdisho iskugu yimid. Shirkaasoo ay uga hadlayeen waxa maanta meesha ka dhacay iyo ayagoo nool in dalkoodii lagu dul iibsaday. Baaq bay u direen dowladda federaalka, baaq bay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, baaqna waxay u direen beesha caalamka, baaqna dadka degaanka u direen. Baaqa dowladda federaalka ay u direen waxay tahay: annagu 19 sanaana la haystay, nafteenna iyo maalkeenni la banaysanaya, cadowna nagula soo hogaamiyey. Intaa ka badan ma daawan karno, intaa ka badan kama aamusi karno, intaa ka badan ma daawan karno. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inayna tidhaahdo: "Soomaaliyey, dalkiinni difaacda." Waxaan beesha caalamka ka codsa aan u sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa, waxa meesha ka dhacaya way arkaysaa. Dunida shuruuc bay leedahay, nidaam bay leedahay, nidaamyada ay leedahaa lagu xadgudbaya. Soomaali territoryga Soomaaliya iyo madax bannaanideeda baa lagu xadgudbayaa. Degaan ahaan dadkii aan ka soo jeednaa lagu xadgudbaya. Waxay sidoo kale odayaashu caddeeyeen in odayaal badan oo dhaqan ahoo degaankaa ka tirsan la dilay, si bareera loo dilay, qaarna cuqdad iyo xanuun u dhinteen, qaarna cudurrada dilaaga ah marka ay dul qaadan waayeen waxa ka jira meesha lagana soo tarxiila degaankiisa. Bal imagine, bal adiga fiiri, oday nabadoon ahoo degaanka uu ku dhashay ee asaga uu joogay laga soo tarxiilay oo meel kale la keenay, inta uu noolaan karo waad arki kartaa, waad dareemi kartaa. Inta uu noolaan karo, walaal, waad dareemi kartaa. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta lahow, meel walbaad joogtaan, inaad arrinkan u istaagtaan, dalkeenna si wada jir ah, Soomaalinimo ah, aynu u difaacanno oo aan kaga difaacanno cadowga Kenya dalkeenna. Si Soomaalinimo ah, wada jir ah, midnimo ah, dalkeenna aan u difaacanno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliyey, qaarkiin gobollada waqooyi salaadiintu way ixtiraamaan, gobollada koonfureed salaadiintu way ixtiraamaan. Bal hadda ninka Puntland suldaanka ka ah iyo islaamka ka ah, haddii maasha Garawe iyo Boosaaso iyo Beeldaajiyaha laga soo tarxiilo oo Xamar la keeno, muxuu dareemi karaa? Gabdhaha maryahay tuuri lahaayeen, way dagaalami lahaayeen, waa laysku waalan lahaa. Kuwanna waa fataatiir, waxba cid u qaylinaysa ma lahan, waa looma ooyaan. Waayo, suldaan aabbihii meeshuu ku dhashay, asaga ku dhashay, aabbihii ku dhashay baa laga soo tarxiila. Waa dulmiga meesha ka dhacay wey. Marka waxaan rabnaa oo aan dowladda federaalka, annagoo taakiidinayna odayaasha hadalkoodii, mid inaan dowladda federaalka ugu baaqo. Hadda ka horna waan ugu baaqnay. Shacbiga Soomaaliya haddaan nahay ee adigu dowladnimadiinna, dowladda wanaagsan ee adinku aad hogaaminaysaan, labada nin ee madaxda ka ah ee sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey, quusiyihii cadowga ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, intaa ka badan lama dhowran karee. Waxaad tidhahdaa: "Soomaaliyey, dad dhiiran oo geesiyaal ahan nahay, wiilal madmadoow iyo waan haysannaa, waan isku filannahay, waan isdifaaci karnaa, dalkeenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna waa difaacan karnaa." Waxaad nagu tidhaahdaa adinkoo raalli ah: "Soomaaliyey, dowladdiinnii waxay inkugu baaqaysaa maanta laga bilaabo oo taariikhda noocaas ay tahay, dalkiinna difaacda, annagaa isku filan, waayo degaankeennii baan joognaa, arigeennii baa joogo, geeleennii baa joogo, beeraheennii baa joogo, ceelasheennii baa joogo, waan isku filannahay. Kenya iska dhaafe, dowladaha quwadaha waaweyn baan kula dagaalami karnaa, iskaga difaaci karnaa." Marka waxaa la rabaa in arrinkaasi ay dowladdana tirahda. Midna waxaan leeyahay beelaha gobollada Jubbooyinka deggan ee Soomaaliyeed, Degaanka Jubba, gobollada Jubbooyinka degan, waxaa laynka rabaa geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshee, geeridu wakhtiga qaar nolosha ka wanaagsan. War abtigaabaa la suldaankaagii, boqorkaagii baa lagugu hor dilay, suldaankaagii baa lasoo tarxiilay, dadkaagii baa lagu laayay, gabdhahaagii baa lagu kufsaday, diyaaradaha lagugu duqeeyey. Waxaad daawan karta ma jirtee, intaad istaagtaan dalkiinna difaacda, u istaaga dalkiinna difaacda. Wax alla waxaad heli kartaan, masaar iyo yaamba iyo waxaad heli kartaan iyo AK-47, dalkiinna ku difaacda. Fadhiga ka kaca, Xamar ha fadhina, fadhiga ka kaca. Waxaan doonaynaa in ay dadka degan gobolkan Gadi Bari degan ee Jamaame iyo Turdho iyo Shabca Ashraaf iyo maxay ahayto Muuf Manamuufo iyo Kamsuuma iyo Jilib, ilaa laga soo bilaabo lagu keeno Naftaaquur iyo Turdho, ninkii yaqaanaa yaqaanee, lagu keeno Beledulaamiin, Manamuufo, Beleduraxma, Wirkoy, Barsanguni, Buuloguduud, Yoontoy, Qaamqaam, xaggana meesha la yihahdo Mugambow, meesha la yihahdo Bulmaseer, dhammaan dadka degan meeshaa degan ee degaankaa degan, waxaa laydinka codsanayaa si degdega inaad u midowdaan, u diyaar garowdaan, dalkiinana difaactaan. Degaanada aan soo tiriyey, degaanada aan soo tiriyey, degaanada aan soo tiriyey, dadka deganaa halkaasaan ka rabaa. Waxaan rabaa inaad halkaa ku diyaar garowdaan oo aad Shabca Ashraaf ku diyaar garowdaan. Degaanadan kale ee gabiibka ah ee laga bilaabo meesha la Canjeel, meesha la Cabdidhoore, Gubbo Kibir, Gaawa Kabdhoole, Xaarxaar, Beerxaani, Jannaa Cabdalle, Wayaanta, dhammaantiin adinkuna inaad diyaar garowdaan oo jabhaddiinni wax iska caabinta ee degaankaa degan ee beelaha Soomaaliyeed aad diyaar garowdaan baan rabaa, sida walaalaha beesha Cawramale ee galbeedka magaalada Kismaayo degan ay u diyaar garow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sidoo kale walaalaha degan beelaha Harti ee Soomaaliyeed ee degan ayagana degaankaas inay diyaar garoobaan oo arrimaba Siiriya yimid aan dalka u istaagno oon wada difaacanno. Ha Goobweyn waa ku daray. Dhammaan waxaa la rabaa inaad wax alla waxaad heli kartaan diyaarsataan. Cadowga Kenya ah ee dalka soo weeraray ee badaheenna nagu hor xalaashtay, waxaynu daawan karnaa ma lahan. Fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno. Waxaynu daawan karnaa ma jiraan. Dowlad yaanan waxba ka sugin, dowladda yaan wax ka sugin. Ha la istaago halkaasi. Gada dabeel caafimaad baa ka dhacday, sharaf baa ka dhacay, karaamaa ka dhacday, wanaag baa ka dhacay, xornimaa ka dhacday, dib u xorayn baa ka dhacday. Gada wanaag baa ka dhacay. Wax aan ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku riyaaqdaa ka dhacay. Dulmigii iyo culayskii iyo canaasiirtii Axmed Madoobe iyo Kenyaanka madidinku u ahaa ama dabadhilifkii baa laga soo cayriyo. Maanta gobolkii waa xor, dadku waa damaashaadayaan, farxad, xorriyatul qowlkii, wanaaggii, canshuurtoodii, waxoodii maanta ayagaa u madax bannaan. Gada maanta wanaag baa ka socdo, layr baa ka baxayo. Layrka Gada ka baxayo ayaan rabnaa inuu Jubbada Dhexe ka baxo. Waxaan rabnaa inuu Jubbada Hoose ka baxo. Waxaan rabnaa dal Soomaaliyeed. Qabiil in lagu dulmo ma doonayno, jifa in lagu dulmo ma doonayno. Dadka Ilaahay makansiiye ee degaankaa degan ee Soomaaliyeed, walaalayaalow, tala deg degaan iskugu nimaano. Cidna lama dulminayo, cidna lama cayrinayo. Ilaahay baa meesha inku wada abuuray. Walaal baa tihiin, ehel baa tihiin, dad wada nool baa tihiin. U istaaga oo midooba oo danihiinna iyo aayihiinna ka midooba. Qabaa'ilaadka degaanka degan ee Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, ilaa laga soo bilaabo Joore ee Raaskamboni laga soo bilaabo, lagu keeno Doolow, meesha la xaduudda Doolow, xaggana meesha la yidhaahdo maxay ahayto Boholgaras, xaggana Yurkud, xaggana Ceel Cabdi, xaggana baarka Mumundherow. Dadka degan ee Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan ha loo istaago inaan dalkeenna Kenya ka difaacano. Axmed, walaalayaal, qabiilna ma ahan, qabiilna wax uma wado, waxna gacanta uguma jiraan. Waa nin lagu shaqaysanayo, waa nin ay Kenya wadato, waa nin Kenya arrinteedii fulinayo, waa nin dhibano ah, waa dulman yahay. Asaga naftiisaan rabnaa inaan dulmiga ka saarno oon dalkeenna difaacno. Intaa ma laisla gartay? Wax dambe oo gacmaha laga laabanayo ama la eeganayo ama la waxaynayo ma jiraan, walaalow. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee Axmedku beesha, walaalayaalow, annagu duulaan inkuma nihin. Walaalayaalow, ehel baan nahay, Degaankaan wada leenahay, Soomaali baynu nahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta yaysan gacantiinni ku baktinin Maandeeq. Soomaali way isdifaacaysaa oo dalkeeday difaacanaysaa. Yaysan taariikhda idiin gelin qabiil hebel horgal bay Kenyaanku u ahaayeen. Ciroole iyo Caamo waxay raalli ka ahaayeen dalka inay Kenya qaadato. Waxay raalli ka yihiin reer hebel inay Kenya dagaalka qaadato. Walaalayaalow, ehel baynu nahay, daaqsin baa inaga dhexayso, degaanka inaga dhexeeyo, walaal baynu nahay. Waxa kale xagga iska dhig. Adinkuna la rari maayo, Soomaalida deganna la rari maayo, qabiil deganna la rari maayo. Dadku waa walaal. Waxaan leeyahay beelaha caqliga, hadday garasho jirto oo aqoon-yahan jiro oo wanaag jiro, waxaanay taariikhda idiin gelayaan dadka Axmed raaskiisa oo heladiisa ah. Anoo idiin nasteexaynaya, bil Ramadaan 10-kii ugu dambaysaa lagu jiraaye, anoo idiin nasteexaynayo, walaalow, dalkan lama qaadanayo. Adinkuna iyo taariikh xun idiin gelin. Soomaalina way diyaarsan tahay dalkeeda inay difaacatay diyaar u tahay. Soomaali dalkeeda inay difaacato ayay diyaar u tahay. Adinku yaysan taariikh xun idiin gelin, idiin gelin taariikh xun yaysan idiin gelin. Salaada soo qabso. Taariikh xun yaysan idiin gelin. Ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan baan la hadlayaa, walaalaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan baan la hadlayaa, beesha Axmed baan la hadlayaa. Ehel baynu nahay. Salaadow soo qabso. Ehel baynu nahay, dad eheloo wanaagsan baynu nahay, walaal baynu nahay, abtiya esin baynu nahay. Kala guuri mayno, kala tegi mayno. Ilaahay baa nama kan siiyey. Laakiin Axmed iyo gruubkiisa qaabka ay wax u waxaynayaan, ay wax u wadaan, wax Soomaaliya mustaqbalkeeda ah maaha. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكو سلام يا مسؤول سري.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweeyey, aqoon-yahan Salaad oo ah aqoon-yahanada da'da yar ee ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Waxaan rabnaa bal inaad nooga waranto maanta say wax u dhaceen, waxa ka dhacay magaalada Kismaayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Horta ku salaamaya dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan, page-ka ay ku share gareeyaan, hanoo gaaro insha Allah.
Hala share gareeyo.
Kismaayo maanta waxaa ka dhacay niman siyaasiyiin ahaa waa waxay sameeyeen dulmiga Kismaayo ay ka wadeen si laba jabaareen. Niman daraata magaalada Kismaayo airport ka baxayo, nin la yidhaahda Cabdi Mahday oo taliyaha ahaan jiray, jeneraal ahaan jiray oo airport ka baxay baa airportka laga soo celiyey. Wuu soo laabtay magaalada Kismaayo ku soo laabtay. Markii airportka laga soo celiyey, ciidan buu aruursaday, meeluu degay. Asaga nin la yidhaahda Xaaji Cali Dheere, oday nabadoon ah oo Kismaayo ee Jubbooyinka laga yaqaano. Labadaas nin Axmed bay isku jufo yihiin, isku jufay ahaayeen.
Aad baan kaa
Axmed bay isku jufo ahaayeen. Nimankii hub iyo ciidan bay aruursadeen. Haddii sida Kismaayo ognahay, waxaan Axmed jufadiisa ka ahayn ciidan magaalada Kismaayo ku aruursan kara, awood sheegan kara ma aysan jirin. Nimanka hub bay aruursadeen, meel bay degeen, miidiyahay ka hadleen. Isla daqiiqadii meel alle meeshay joogeen baa lasaga yimid. Axmed waa loo tagay, odayaasha nimanka waa loo tagay. Dee maanta madaxtooyadaa lagu soo dhoweeyey, si wanaagsan baa loo marti qaaday, waa la soo dhoweeyey. Taasi waxay caddaynaysaa qabaa'ilada meesha degan ee kale inay ka hadli karin ra'yiga ayaga ay qabaan ee dulmiga lagu wada, inaysan ka hadli karin. Jufada Axmed oo ka dhashay bes ah haddii dhib ay tirsato oo meel ay u istaagto oo ciidan guran karto oo hub ay qaadan karto, meel ay istaagi karto, qabaa'ilada kale ee meesha degan, ama Coormala ha ahaada, ama Sheeqaal ha ahaada, ama Gaaljecel ha ahaada, ama Mariixaan ha ahaada, ama Dirti kale ahaadaan, inaysan ra'yigooda cabiri karin. Dulmi haddii lagu sameeyo mid ka mid a airportka laga soo celiyo ama mid ka mid a uu dhib u sheegto, media inuu istaago uu hadlo uusan hadli karin bay tas caddaynaysaa. Ma ahan markii koowaad, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, waa tire ka 10 jeer bay maraysaa. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacay hooyo 80 jir ah oo xanuunsaneed baa dhimatay. Waxaa istaagay neeftii baa ku istaagtay, way geeriyood, isbitaalkii baa la geeyey, baaritaan fiican lama barinin. Waxaa yimid qolooyin Axmed Madoobe ka socda, tiimkiisa mooryaanta ah oo magacii wasaaradda caafimaadka wadata baa timid. Hooyadii 80 jirka ah qoys danyar bay ka dhalatay, hanti iyo dhaqaale waxba aan haysan, xataa waxaa dhici karta afur iyo suxuur ama inay carruurteeda hataa u heli karin. Hooyada isbitaalka baa lagu haysta ayadoo meed ah, meydkeeda firinjeer baa lagu ritay isbitaalka. Waxaa lagu yidhaahday waa inaad bixisaan lacag $300 ah iyo warqad caddeen ah oo dhimasho ah waa inaad qaadataan. Waa qofkii ugu horreeyey.
saddex boqol oo Dollar ah maydkii baa madax furasho loo haystaa. Wax yar halkaa igu kaadi. Soomaaliyay, marka haddaad maqli jirteen ee biyaha la gataa, haddaad maqli jirteen dadkaa la miisaamaa Xamar 1990yadii, haddaad maqli jirteen musqulaha lacagta laga qaataa, Kismaayana maydkii baa lacagta laga qaadanayaa. Soomaaliya, halkaa ila arka.
Soomaaliyey, meydkii baa madax furasho loo haystaa, meydkii ayaa madax furasho maanta loo haystaa. Bal Soomaaliyey, waxaa ila arka ku soco. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Maxamedow, meydkii maamadii 80 jir waaye, waa qof xanuunsano waayeel ah, waxba aan haysanin, reeraha dadka waxba aan haysanin ka mid ah bay ka mid ahayd. Maamadii isbitaalkii baa lagu haystaa meydkeeda, caawa farijeerka isbitaalka way ku jirtaa. Lacag $300 ah waxay yidhaahdeen qof alla qofkii looga shakiyo xanuunkan COVID-19 coronavirus inuu dhinto Jubbaland, waxa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa maadaama mafia ay noqdeen, airportkii tikadii dhaqaale ay kasoo geli weyday, Waxay sharciyeeyeen qof alla qofkii xanuunkaas looga shakiyo oo dhinto hadduusan ka dhalan jufada Axmed Madoobe, $300 waa inuu horta wasaaradda caafimaadka warqad usoo raadsado, warqadaas oo ah meydka lagu fasaxaayo shahaado ah.
Suldaanka martida.
Lacagta markuu meesha kusoo bixiyo warqad lasoo siiyo shahaado ah, kadib uu isbitaalka tagaya, meydka kala baxayaa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah.
Waa dulmi aysan qaadan karin shacabka Jubbaland ee ayagaba 30 sano la tabaaleysnaa dhibaatooyin iyo dulmi, 8 sano Axmed uu ku hay la tabaaleysnaa, waxba aan haysanin, roob uu ku da'ayo, waddooyinka Al-Shabaab ay ka xirtay, asaga dhibaato uu ku hayo oo hantidoodii halihii dukaamada ama ay ka shaqaystaan ama dhabarka lagu xamaalinaya askartooda ka qaataan. Baa Axmed meesha arrintaasaa ka jirto, arrintaasaa Kismaayo ka cusub. Maxamedow, waxaa kaloo Kismaayo ka cusub arrin daraata yar dhalinyaro oo aan saaxiibanahay oo ila wadaagay oo ah kufsiga loo geysta qabaa'ilada meesha degan ay kow ka yihiin beesha beel la yidhaahda Baajuun iyo dadka Gibil Cadka ee Kismaayo degan loo geystay gabdhahooda. Wiil dhalinyaro ah oo aan saaxiibanahay oo reer Kismaayood ah baa Kismaayo iga soo wacay, wuxuu igu dhaartay, uu igu yidhaahday gabdhaha 13 jirka ee 12 jirka ah ee beelaha cadcadka ah ama Banaadiriga ha ahaadaan ama cadcadka kale ha ahaadaan ama Baajuunta ha ahaadaane, 12, 13 markay soo gaaraan isbitaalada feel ugu jiraan oo waxaa loo geliyaa naagaha uurka ka reebahay bahladooda isbitaal kula jira feel ay ugu jiraan. War markii la weydiin waxay leeyihiin habeenkii maleeshiyaadka Axmed Madow guryahay nooga soo daadanayaan. Guryaha markii soo daadaan, gabadh alla gabadhii ilqabad noqoto oo ay arkaan inay isu haysato way wadanahayaan, guryahay geynayaan, 3 bilood, 4 habeen, 5 habeen ay soo haysanayaan. Kadib meesha waxay keenahayaan meesha la yidhaahda oobiga ay soo marinayaan, warqad qofka in lagu hayo camal ay qorqorhayaan, way celinayaan. Waxaa uur qaada ay dheheen boqolaal gabar oo noocaas oo Baajuun iyo Gabar Cadka Axmed Madow gabdhahooda maleeshiyoodkada ay xooganaa Kismaayo ilmo ku dhadhalay. Dulmigaas reerka lagu haya, dulmigaas reerka lagu hayo Waa ka digaynaa.
Intaasi waa garanay.
Haddii aysa haysanin dad u doodahaya ama u hadlay aysa haysanin, annagaa dadkii gobolka deganeed ah. Haddii Maxamedoo tuulada aad degan tahay dhib looga geys aad ka hadli wayso, dulmiga qeyb baad ka tahay, adna yowmal qiyaama lagu soo istaajinayaa. Dadkaas dulmiga laga haaya waxaa xaq ah dadka meesha jooga ee qabaa'ilada kala degan, haddii ayaga ay hubaysneen ama xataa aysan helaynin dad ayaga ka mid ah ee gobollada kala degan oo hadlaynin ay helaynin, annagaa uu hadlayno gobol kala degan waa la dulmiyaa, dumarkooda habeen imaanin waa la iska haystaa, guryaha lagu haystaa, carruur waxaa laga wada dhalay, wicilaa laga wada dhalay. Gabdhaha yaryar ee 12 jirka, 13 jirka ah, wallahi yarka wuxuu igu dhaartay kulli waxa ugu jira cirbadii waxa ugu jirta uurka celinaysa.
Laa xawla walaa
Maysan dulmi ahayn, Maxamed, ilahan ku dhaariyey.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ma lahan garoob ma lahan.
Qaarkood waxaa naloo sheegay Qaarkood waxaa noola sheegay gabdhaha dekadda in la geeyo oo kenyaanka loo geeyo, qaarkood aeroboortka la geeyaa, waa la iibsadaa. Dulmigaasaa meesha ka socdo. Marka intaasi markaa aragno dulmigaa nagu dhacayo, waxaa aragtay gobolka Gedo isbeddel baa ka dhacay, gobolka Gedo isbeddel baa ka dhacay. Dadkii reer Gada waa istaageen, dowladdii baa u timid, way xoraysteen degaankoodii. Canaasiirtii iyo dabadhilifkii oo adinka sida beesha Gaaljecel oo kale, adinka laba nin baa idii ah jaajuusiin idii ah oo dabadhilifka la shaqaysato, oo Cabdi Baalley iyo ninka wasiirka sheegtay. Wixii halkaa gobolka Gada deganaa ee dadka reer Gadoo deganaa way iska soo cayriyeen, Indhakorey iyo Fartaag iyo wixii ina Sayid ee maxbuuska dhammaan way iska soo cayriyeen. Maanta dhaqaalahoodii iyo waxoodii iyo canshuurtoodii iyo deeqdoodii maanta way haystaan. Adinka ka rajuba ka beesha Gaaljecel ahaan, sheeqaasha ayagana waa waraysan doonaa, xaajiyo waan soo qaban doonaa. Adinka Gaal maxaa idiin qorshaysan? Waxaan maqalnay, waxaan ognahay in ciidamada Beerxaani fadhiya ee Gaaljecel ay u badan yihiin, Mareexaan iyo Gaaljecel isku jiraan ay yihiin, oo niman saraakiil oo la yaqaano muctarifa ay hogaaminayaan, halka walaalaha ay Sabca Ashraaf iyo deegaanka Naftaaquur ay ku diyaar garoobeen. Adinka maxaa idiin qorshaysan? Culayskan waad aragtahay.
Maxamedow, horta annagu dib u xoreynta Jubbooyinka qaybta ugu horreysa baan ku jirnaa. Dad deegaan baan nahay, dadka lagu dulmiyey gobolka baan qayb ka nahay, dulmiga Axmed Madow iyo Kenya isoo adeegsan dadka lagu dhibaateynaya baan ka qayb ka nahay.
Xoolihii duurjoogta iyo tuulooyinka dadka diyaaradaha Kenya lagu burburinayo oo Axmed uu adeegsanayo baan qayb ka nahay. Ciidamo badan baan aruurinay oo dib u xoreynta Jubbooyinka ah, jibhada ah. Insha Allah jibhadahaasna qabaa'ilada meesha degan bay ayagana wax la qaybsan doonaan. Dagaalku hal dhinac baa laga wada wadaa. Ciidamada beesha Gaaljecel ee Jubbooyinka dib u xoreynta waa diyaar. Insha Allah Axmed iyo canaasiirtiisana hal meel baa loogu soo wada jeesan doonaa. Annagu ka beesha Gaaljecel ahaan, Cabdinuur iyo Cabdi Baalley baa nooga ayaa ku jira tiimka Axmed Madoobe. Cabdinuur iyo Cabdi Baalley ilmihii ayaga walaalahood u dhalayba hortooda lagu dilay. Waa niman qadiyadda iyo reer iska daaya ee shilinka ay fiirsanaheen ka dooranahay dadnimadooda. Xaasaskooda ama wiil ay dhaleen caawa haddii loo yimaado laga kaxaysto, haddii la yidhahdo $100 baan ku siinayna aan toogane, waxay saxiixayeen inay toogtaan. Marka waa ragan damiir laheen. Axmed bay la qeyb yihiin. Niman fikirka Tigreega iyo dadka la dila aaminsan waaye. Beesha Gaaljecel ee guud ee Jubbooyinka degto waa dad dhammaan ay ka go'on tahay dib u xoreynta Jubbooyinka. Waa dad al-islaaxu bayna naas ka shaqeeyo. Waa dad jecel walaalaha gobolka degan inay wax la qaybsadaan. Mar kastaana u taagnaa 30kii sano colaad ay degnay ay jirtayna meesha qayb ka ahaa colaadahaas wax la qaybsan jiray dadka walaalaha meel degnaa meesha degan, ama Coormala ha ahaado, ama Sheekhaal ha ahaado, ama Mariixaan ha ahaado, ama Dirta ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, in alla intii gobolkaas u naxaysa bay Gaaljecel qayb ka yihiin. Wax dulmi u wadana ma qaadanayaano. Dadka dad barakicinayaana garab mu aha, ehelna uma aha. Waxay soo jeedinaysaa beesha Gaaljecel dib u xoreynta beesha Jubbooyinka qaybta ugu horeed bay ku jiraan. Qabaa'ilada kale ee gobolka la deganna waxay halkan ugu faraysaa, aniga afhayeenkooda ahay, in dib u xoreynta Jubbooyinka qayb laga wada qaato. Ciidamada sidii Gaaljecel iyo Sheeqaal ay u aruursadeen Mariixaan inay u aruursadaan. Ciidamada federaalka soo socda Gorgor iyo Danabna garab la siiyo, lagana hortago maleeshiyaadkana halkooda dagaal ay ka bilaabaan, kuwaasna halkaas ay ka soo bilaabaan ilaa xaduudda la marsiiyo ee la gudbiyo ciidamada maleeshiyaadka Axmed Madoobe iyo Kenyaankana. Annagu gorgortan kama galayno, wax wadahadalna kama galayno. Dhulkaas Soomaaliya taaka ka mid ah in Kenya la siiyo. Nimankaas soo duulinayna gorgortan kama galayno in wadahadal lala galo ilaa la saaro ee kii Soomaaliya nadiifana uu soo laabto, in xukunka Soomaalida gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gada deganna gacantooda lagu soo celiyay baa beesha Gaaljecel ka go'on, beelaha gobolka degana ka go'on. Annagu mowqifkeena, Maxamedow, waa cadyahay. Mowqifkeena waxaa waa inaan la helo Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay baa mowqifkeena go'ona.
Maanta Seed u aragtaa maanta warqaddii ka soo baxday? Awal tuhum baa jiray, xam bay ahayd, danni baa jiray. Maanta si official ah warqadda xariiqinta leh ee sumadda leh ee Axmed Madoobe ka soo baxday, oo nin maanta wuxuu ii sheegay aan la xiriiray ee ka tirsan ragga shaqaalaha u ah madaxtooyada Axmed Madoobe, meesha uu ku sheegay rag ka shaqeeya ila soo xiriiray. Waxay dhaheen waxaa inoo yimid nin ka tirsan sargaal oo Kukuya oo sirdoonka Kenyaanka ah, wuxuu nagu amray Axmed oo la waraysan in warqaddaa la qoro oo si official ah loogu dira meesha. Warqaddii waxaa qoray oo lala hadlay wiilka Basaam la yidhaahdo iyo wiil Soomaali sujuu ah oo dadka Kenya ka yimid ah ayaa lagu amray. Axmed ba xitaa lama weydiin, gudaha lala galay. Warqaddaa inoo qor, dir baa lagu yidhi. Warqaddaas dir oo waxaad u dirtaa ACG. Seed marka u aragtaa maanta adigoo meeshaa ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, awowgaa ku dhashay, in lagugu dul iibsado, lagugu daro dadka xaraashka xoolaha? Iyo waxaa maqli jiray markaad guri iibinayso qaandada iyo digsiga iyo makiinadda iyo wax waa laisku iibiyaa. Adigu inaad alaabtii maacuunta ka mid noqoto lagu iibsado, seed u aragtaa?
Maxamedow, warqadaasu galabtan waa ka hadlay, haddana waa kusoo celinayaa. Intayna daawanaysana waxaan leeyahay sii share gareeya, beejijku tuurtuura, maamulka Jubbaland ha loo geliyo, albaabka ha loogu geliyo fikirka ah.
Haye Xaajow, kaamirada soo dalbo.
Taaka Taaka ka mid ah Soomaaliya in waddan kale oo waddan Soomaaliyeed ayagaba aan ku tuhmayna gobol Soomaaliyeed xoog ku haystaan in warqad loo qoro niman gobolka degan ee traitors ah ee waddankii iyo qarankii Soomaaliyeed dhabarka tooganaya, warqad ay qoraan masiirka gobolkaas dadka degan kama tarjumayaana.
Ku soco.
Warqaddaas waxay ahayd wuxuuna tusay Axmed Madoobe wejiyadiisa faraha badnaa ee badbedelmahayey ee maalinba weji cad iyo weji cagaaran iyo weji markaad aad fiir social media aad gasho sawiraanta Axmedow wejiyadiisii u bedelan yihiin, fikirkiisa isbedelada faraha badan mid lamid ah unba Axmed uuna tusahayay. Wejigiisa caddaa buu noo soo bandhigay, wuu ku mahadsan yahay. Talada territorial integrity-ga, xuduudaha Soomaaliya iyo baddeeda iyo cirkeeda waxaa iskale awoodda, waxaa iskale federaal. Maamul goboleed shaqo kuma laha.
Waxaa iskale warqad qori karo wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada, in alle intii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uga shaqaysa baa iskale warqad qoritaankeeda, ama maxkamad ha ahaato.
Xaajiya WhatsAppka ma wato, xaajiya WhatsAppka ma wato. Bilaahi calayk, waxaa dalbataa kaamirada meesha, soo dalba kaamirada, ku soco.
International communityga warqadda waxa uu qori kara wasaaradda arrimaha gudaha, dadka ka shaqeeya baa u qori karo. Xafiiska arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya baa
Arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda, arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda baa uu qori karto warqad. Meel kale oo warqad laga qori kara ma lahan. Axmed warqadda uu qoray wuxuu soo bandhigay wejigiisii saxda ahaa buu soo bandhigay. Ma ka tarjumayso gobolka Jubbooyinka dadka degan, kama tarjumayso oomana hadli karo. Waa shaksi Ethiopian ah, waa shaksi TPLF u shaqeeyo, waa shaksi snitch ah hadda u shaqeeya Kenyaan, calooshiis u shaqaysta ah. Marka waxaa iskale taladeeda dowladda federaalka baa iskale wejigiisa saxda maadaama uuna tusay. Maxamedow, shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastaa uu jooga, badda Soomaaliya waxaa iskale wiilka Raas Caseer ku dhashay, wiilka Raas Kaambooni ku dhashay, isku xaquuq bay u leeyihiin baddaas halkaa ku taallo. Axmed Madow oo shaksi ah ma bixin karo. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, wejigaagay saxdeed ee double agentiga aad ahayd baad shacabka tustay. Marka waktigeeda bay leedahay, waana lagu soo qaban doonaa, waana lagu soo maxkamadeyn doonaa. In alle intii kulug laheedna arrimaha nooca ee ilaa hadda kulug lehna, Maxamedow, waxaan ku tusi doonaa ayagoo xabsi loo soo maxkamad loo soo istaajiyey, xabsi muteysteen.
Okay, ugu dambayn marka, aqoon-yahan Salaad, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Kaamirada soo dalbada, wixii soo qabanaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Aqoon-yahan Salaad.
Maxamedow, Bowsuu kaa golay baa umalaynaya, xaggaagu bows ka galay. Qof baa kusoo wacay baa umalaynaya. Marka Maxamedow, dowladda federaalka ah waxaan leenahay Jubbaland waxay rabtaa gurmad bay rabtaa. Gurmadka waqti yaan loo qabanin. Nimankan waa niman lafilcaaris ah, warqade iyo waxaan loo joogin bay nafilcaaris leeyihiin. Cirkii dhulku way kasoo xirxirmeen. Maanta waxaa bilaawad, Maxamedow, inay Al-Shabaab caadi toos ay ula shaqeeyaan. Al-Shabaab maanta waxay lagu leeyahay Kismaayo iska dhex socdaan, ciddii dilayna cid qabsanaysa ma laha. Kenyii ayagii iyo Al-Shabaab waa isku dhex yaaceen. Marka dowladda federaalka ah waxaan leenahay dadkaas wax loo gurmada, dulmi bay ku jiraan nimankaa, waa nafilcaaris. Waddanka dowladda federaalka ah baa xaq waxay u leedahay xaduudaheeda inay soo xirata, xaq bay u leedahay. Ciidamada militariga dowladda federaalka baa xaq u leh. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan ku boorinaynaa xaduudaha ha la soo xiro. Bal Axmed ha hadlo markaa, maxkamad ha loo soo istaajiyey. In alle intii la shaqaynaysa Axmed la shaqaynaysana waa wada naqaanaa. Reer Jubbooyinka qabaa'ilada ka dhasheen dhan baa waa la yaqaanaa, hebel hebel baa laleeyahay, way register garaysan yihiin oo halaal bay u qor yihiin. Ayagana ha lasoo xirxiro, maxkamad ha loo istaajiyo. Cid qof alla qofka inta qof kastaa dembigu qayb ku leeyahay ha loo maxkamadeeyo, xukunkiisa ha loo mariyo baan leeyahay, Maxamedow.
Aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahan Salaad. Halganka halkaa ka wad. Waa bil Ramadaan, waan ku cibaadaysanaynaa, waan ku cibaadaysanaynaa, waan ku cibaadaysanaynaa.
Aad iyo aad mahadsan. Aad iyo aad.
Halkaa ka wad halganka. Shacbiga Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixinta u dambeysa. Niman aqoon-yahano ah oo Axmed Kujifa ah uu ka mid yahay Faarax Macallin iyo ayaa shir magaalada Nairobi ku yeeshay. War waxaanisay wax u socdaan taariikh xun baa ina raaci doonto. War waxaanisay wax u socdaan wax caqligala ma ahan. Dad sheekh iyo Libaanow, soo dalba kaamirada, kaamirada intaa ka baxda beejkayga soo dalbo. Waxaani taariikh bay inoo geli doontaa. Soomaali baan nahay. In maanta qarniga 21aad aan annagu ku sifowno in maanta jaajuus aan noqonno, Kenya soo raacno annagoona raalli ka ahayna, magaceennay laguma jaxaabsado, wax aqligal ma ahan. Talaa la iskugu yimid, waxaa la go'aansaday in dadka la badbaadiyo, ninkan meesha haysta ee Kenyaanka horgalka oo ahna ummadda la dhaafiyo, ummaddii Soomaaliyeedna iyo dowladdii Soomaaliyeedna lala hadlo, shir dib u heshiisiina lagu dhawaaqo. Dowladda Soomaaliyeedna lee dalka adaa mas-uulka ah ee ummadda Soomaaliyeed u tali, dadka dib u heshiisiin u sameey, degmooyinka ka maqan u xoray. Arrintaasaa socoto, arrintaas ayaa socoto. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Qof kasta oo Soomaaliya how, qof kasta oo Soomaaliya how, qof kasta oo Soomaaliya how, Liibaan, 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 Liibaan ma hayo. Liibaanow, soo dalba kaamirada, ku soo noqo, soo dalba kaamirada. Waan arkaynaa haddaa kaamirada soo dalbato. Marka arrinkaasaa socda. Marka waxaan rabaa ninkii horta u malaynayey inuu ninkani yahay nin Soomaali ah oo.
Maamulka Jubbaland baan nahayo, dowladdan federaalka dastuurkii bay burburisay oo xag waxaasi wax ka jira male, wax ka jiro Ilaahay uuntay ummadda Soomaaliyeeday ma jirto. Marwaluujo waxaan filayaa inay soo wacayso, waa marwo nagu qaali ah, waa hooyo Soomaaliyeed. Telefoonku waa furan yahay, wixii UK ka soo wacayo oo caadi inoo soo wacayo waa u furan yahay telefoonka, wixii America ka soo wacayo waa u furan yahay. Marka walaalayaalow, dhibtaasaa ina haysato, dulmigaasaa meesha ka socdo. Warma Soomaaliya marka ma gacmahaan taagannaa, ma gacmahaan dhiibannaa, miyaan isdhiibnaa, miyaan raahnaa maanta dalkeennii oo halkaa marayo, annagoo halkaa maanta Soomaali ah ee awoodda iyo kabasitiga iyo aqoontaa leh inaan maanta dalkeennii kaga aamusno kukuyo qaadanayso, aan raahno dalkii hala qaato, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan? Caqligal ma tahay? Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa ee caqligal ma tahay? Waxaynu oggolaan karnaa ma yihiin? Ma ahan. Marka waxaan leenahay meeshaa waxa joogo waa lagu shaqaysanaya. Waxaan rabaa, xalayta waxaan waraystay oo aan si toosa ula hadlay nin ay qaraabo yihiin oo ay saaxiib yihiin, waa ii saamixi weyday, ninka la yidhahda Fartaag. Waxaan ku idhi, war meesha ninkan 10 sano uu jooga, madaxweyne ku-xigeen uu sheeganaya. Sida aan wararka ku helayno, waxaa ka Axmed wuxuu samaystay dhaqaale aad u fara badan, Bambaasuu guryo ka gatay, Nairobi uu ka gatay, bangiyada adduunka lacag buu dhigtay, waxaasoo dhaqaala iyo hanti buu haystaa. Annaga daalimkii, adinka daalimkiinnii intaa hor fadhiya asna jaajuuska ahaa muxuu helay? Wuxuu igu jawaabay, caawa ma qadayn karo, hal gurina mihiisana kiray degan yihiin, asaguna kiray degan yahay. Oo marka maxaan idhi, yaa muxuu ku dhimanaya, muxuu dalka ku waxay qadadaa maalinkaasuu dalka siistay? Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi waagii dadkii hore wax rag loogu mahmaah maahe baa waxaa la yidhi wiilkiisii oo wuxuu arkay bannaanka fadhiyo. Horta mee naag buu qaylaad meel lagu qayliyo soo aaday, naagtii buu u yimid, guduhuu galay. Islaantii markuu gudaha la galo asagoo shukaansanayo oo meesha ku qayilaya, ilaa wiilkiisina naagtuu la ballansiiya bannaanku fadhiya. Hadhow markii hawshiisii iyo sheekadiisii soo dhammaystay ayuu wiilkiisi u yimido. Islaanta waxay tiri, bannaanka yaa fadhiyo ka shanqaraya, yuu ku yidhi. Markaasu dayuus xun baa meelaha fadhiya. Odayga inta soo baxo wuxuu ku yidhi, waar haddaad mid dayuus kolleyba noqonayso, dayuuska gudaha ku jiraa la noqdaa, dayuuska gudaha ku jiraa la noqdaa. Waxaan leeyahay Maxamuud iyo ninka la yidhahdo iyo Fartaagow, haddaad kolleyba jaajuus noqonaysaan, jaajuus wax qaatay baa la noqdaa. Caawa ina Raabi baa inka lacag badan, Axmed baa inka dhaqaalo badan, Indokorey baa idin dhaamo. 40,000 baa la siinayey bishii, 40, asna 200 buu dhiibayey, 40na wixiisaa laga siinayey, oo asaaba hadda hal guri Nairobi ku leh, laakiin ma tegi karo, dantaan u saamaxayn. Adinku marka waxaa tihiin dayuusiin aan waxba haysan ee dhintay ee duloobay ee baaba'ay ayaa tihiin. Dhammaanna dadka kale ee meesha jooga, Cabdi Baalley, hebel Baaste, hebel Buraale, muxuu ahaa, Luga Dheere, waxaasoo dhan way dulman yihiin. Wax alla waxay la joogaan iyo waxay haystaan ma jiraan. Dhaqaalaha meesha soo dhaca nin buu gacantiisa ku dhacaa, waxa deeqda beesha caalamka bixisa nin baa qaato, waxa adduunka bixi nin baa qaato. Ayagu markhaati bay ka yihiin oo waa waxaa la siiyaa sandareertay yar yar oo aan dhaafsanayn qaadadooda. Xitaa guri ma dhisan. Nin Kismaayo maanta fillo ka dhistay oo raggaa madaxweyne ku-xigeenka sheeganayo, raggaa wasiirada sheeganayo kuma jiro. Marka waxaan leenahay, kolleyba haddaad dayuus noqonaysaan, dee dayuuskii wax dhacay oo wax qaatay noqo. Kolleyba dembi aakhriya adduunba jaajuus baad kaga qoran tahay, ummadda iyo dalkaba dembi baad ka gashay, laakiin adoo jaajuusa ku dulgaajaysnow oo ku duldulmanow, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa doqonnimadiinna, waa nacasnimadiinna wey waxa iyada idin keenistaas. Annagu marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee cizada leh, ee qiimaha leh. Waxa meesha waxaysan oo dhan waa gabdho waaye, gabdho unbaa meesha taagtaagan. Raggii lama hayo, Liibaan lama hayo, Raaxaajiyo lama hayo, kaamirada ayaa ka wada hadlaysan. Waxaan leenahay marka walaalayaalow, Soomaali baynu nahay. Soomaalidu waa kala qabiil qabiilo. Liibaanow, caadi taleefonka kale haddaad soo wici karto, caadi u soo wac qadka UK. Maraykanka inuu free noo yahaan malaynayaa. Taleefonka hore aad iga soo wici jirtay oo caadada ahaa, kii caadiga ahaa, waxaan u malaynayaa lambarka 16-ka 15-ka 6da inaad adiga tahay. Haddaad intaad ka baxda, Liibaanow, aad barnaamijka ka baxdo oo aad dib u soo gasho, waa insha Allahu waa kaa qaban doonaa.
Waxaan baafinayaa, halkaan ka baafinayaa Marwa Luujo, Marwa Luujo, Marwa Luujo, Marwa Luujo. Haddaad garanaysaan ha la soo qabto. Marwa Luujo ha la soo qabto. Marwa Luujo ha la soo qabto. Haddaad garanaysaan Marwa Luujo ha la soo qabto. Marwa Luujo ha la soo qabto. Okay. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed soo qabso. Axmed Maxamed waa la helay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, marka kulli daalim kaste iyo waqti iyo maaragtay qof kasta oo mujrim ah xilliyuu leeyahay. Xilligiisii waa dhammaaday, gudbay maalmihiisii, waqtigiisii wuu dhammaaday, waxba uma harin. Maanta haddii uu ku faanayo ama uu leeyahay waxbaan ka helay, ama uu leeyahay maanta waxaan la heshiiyey Axmed, waxaan la heshiiyey ina adeerkay Cabdi Mahdi baan la heshiiyey, heblaayo kaleaan la heshiiyey, waxaan u malaynayaa inaysan wax macno ah keenayn. Meesha 33 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed. Luuja, lambarka caadiga ah iga soo wacdo, lambarka caadiga ah UK, Marwe Samsam, guddoomiyaha difaac qaran, lambarka caadiga ah iga soo wac adiga iyo Marwe Luuja, lambarka caadiga ah UK oo hore oo 45-ta u dambayso. Libanow, halkaan ma kaa arko, halkaan kaama arko, halkaan kaama arko. Maadaama annagoo ilaalinayna sharafkii iyo karaamadii iyo cizadii ummadda Soomaaliyeed, cizada iyo sharafka iyo gabdhaha qiimaha ay leeyihiin gabdho Soomaaliyeed, inaan macnihii aan halkaan kaamirada ka soo qabanno ma doonayno. Hooyooyin weeye, waa kuwana dhalay, waa kuwana la dhashay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda xalayto, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago updatekii ugu dambeeyey xalayto. Nimankii horta meel walba ay joogeen waa la iskugu yimid. Colkooda colkeennaa col alla u bixiyey. Xalayto deegaanka Qoraf Xaraar ee Wajeer u dhow waxaa galay nimankii afduubta ahaa. Waxaa lagu baabi'iyey dhammaan ciidamada Kenyaanka, xeradoodii baa lagu baabi'iyey. Dadkii shacabka ahaa na Soomaaliyeedna hadday mindiyihii afaysanayaan oo ay diyaargaroobayaan oo ay dalkooda difaacanayaan. Waxaan rabaa baaqayga sida caadada ah mar walba aan diro oo baaqa wadaniyadda Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, taariikhda idin qori doonto. Shalay waa laidin hambalyeynaya, anigu idiima hambalyeyn. Soomaali meel walbay joogto, dhallinyarada gudaha iyo dibadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, min Lughaye, min Lughaye ilaa iyo Raaskamboni, ilaa iyo Raaskamboni, ha loo istaago, ha loo diyaar garoobo naf iyo maal. Masanjarka ma qaban kareen, taleefanka kale kaan uga jira ma ahan Samsamay kale uga jira waa haysaay. Kan kale ee 45-ta u dambayso oo idaacadda aad ka soo wici jirtay, lambar UK haddaa haysta iga soo wac, lambar UK haddaad haysta iga soo wac. Kii 45-ta u dambaysay idaacaddu ay lahayd oo difaac qaran u lahaa ka soo wac. Haddii kalena iska dhaaf, messengerka waa iska dhaligareeyey oo waa ka saaray meesha. Marka waxaan rabaa dhammaan Soomaali meel walba joogto, Soomaali meel walba joogto, dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlaya, u diyaar garooba difaacidda dalka Soomaaliyeed. Yaa wadani ah, yaa wadani, yaa Soomaali ah, yaa wadaniyiin ah, yaa ibna xalaal ah, dalkani maanta waa la qaadanayaa, gacanta cadowguu gelayaa. Soomaali waxaa la rabaa maanta inaan dalkeena difaacno. Waxaan rabnaa inaan dalkeena difaacno. Baaqaas dhalinyarada Soomaaliyeed baan u diraya, waayo khayraadka badda Soomaaliyeed laga helayo ee ku jira ee batroolka aynu qodanayno oo ay Kenya damaacisay, Soomaali baa iskale. Khayraadka Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Wiilka Caluulo joogaa leh, kan maxay ahayd Lughayo joogaa leh, kan Zaylac joogaa leh, kan Ceeldheer joogaa leh, kan Ceelbuur joogaa leh, kan Hobyo joogaa leh, kan bay Xudur joogaa leh, kan Gada joogaa leh, kan Jubbada Hoose joogaa iskale, kan Jubbada Dhexe joogaa leh, kan Xamar joogaa leh. Horta inaan intaa ogaanaa la rabaa. Gacantayna maanta adinkoo taagtaagan, adinkoo taagtaagan, aqoon leh, dhallinyaro ah, in dalkiina la qaato oo ay Kenya qaadato waxaynu aan aqbali karna ma ahan. Anigu markaan idiin hambalyaynayo, waayo shalayta waxaan u hambalyaynaya oo keliya raggii Saqaawadiin lahaa, raggii SYL lahaa ee dalkoodii ayagoon hub haysan, dhaqaalo haysan, aqoon haysan, gaaladii dalkoodii ka difaacday waan hambalyaynaya. Laakiin kuwa nool maanta dhallinyarada ma hambalyaynayo ilaa ay iska heeryada Gunnimada iska tuuraan oo ay dalkeeda difaacdaan. Waxaan leenahay dhammaan halganku wuu furan yahay. Annaga naftaydu waa baxaynaa, dalkeennaan difaacanaynaa. Waxaan rabaa inaan beesha caalamka warkaasi aysan dhayalsan. Warka aynu ka hadlayno waa war xaqiiqo ah, waa war ka soo go'ay dareenka ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Beesha caalamka waxaan leenahay, annagu dad argagixisa amanayn, Soomaali baan nahay. Degaankeennii annagu aan lahayn, territorygeennii adduunka inoo siiyo, wixii hambada ahaa inoo soo haray oo dalkeenni Kenya la siiyey, hambada inoo soo hartay bay nagu haystaan, oo Ilaahay annaga noo shiday, oo Ilaahay macdan inoo geliyey, oo Ilaahay shidaal inoo geliyey ayay inagu haysataa Kenya. Annagu ma aqbalayno. Waxaan u hoggaansamaynaa shuruucda caalamiga ah. Dowladdeennii way u hoggaansatay, maxkamad baynu dhigannay, cadaaladda adduunkaan u hoggaansannay. Waa ta inoo taallo. Waxa diidan ee cadaaladda adduunka inay u hoggaansanto diidan waa iyada. Waxa annaga calooshow shaqaystayaal Soomaaliya nagu adeegsanaya waa iyada. Waxa dadkeennii baabi'inaya waa iyada. Waxa dhibaatada wada waa iyada. Waxaan leenahay, waxaan beesha caalamka, United Nationka, European Unionka, Arab League ma wada jirta, wax jira maahan, African Unionka oo annagu aan ka tirsannahay, intaasoo dhan aan leenahay waad ujeedaan waxa gardarrada ay Kenya inagu wado. Arab League waa kuwa Kenya garabka siinaya. Gardarrada ay Kenya inagu wado oo ay dalkeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna inay ku qaadato doonayso, annagu haddaan shacbi Soomaaliyeed nahay, shuruucda caalamiga ayna siinayso, damiirka ayna siinayo, diinteenna ayna siinayso inaan dalkeenna difaacno, waana u istaagna dhammaan. Marka waxaan leenahay hadhowti meel aan wax laga qaban karin bay gaaraysaa, meel aan wax laga waxayn karin bay gaaraysaa, xaalad adag bay gaaraysaa. Hadda intay goorgoor tahay, Kenya dalkeennii inooga saara, Kenya dalkeennii inooga saara. Ha inooga baxda Kenya dalkeenni, Kenya dalkeenni ha inooga baxdo. AMISOM kama rabno, nabad ilaalin kama rabno, ciidan kama rabno. Waayo Etoobiya dalka joogto dhul laguma haysato, Uganda joogto dhul laguma haysato, Jabuuti baa joogto dhul laguma haysato, Burundi baa jooga dhul laguma haysato. Kenya maxaa aniga ma caqligaan la ahay? Ma damiir baan, ma damiirkaan la ahay? Ma doqon baad ii qabtaan oo weliba dhaqaala ku siinaysaan? Waxaan leenahay beesha caalamka, warkaani waa digniinta ugu dambaysa wey ay shacbiga Soomaaliyeed bixinayaan. Waa digniinta ugu dambaysa oo shacbiga Soomaaliyeed ay bixinayaan. Shacbiga Soomaaliyeed waxay leeyihiin annagu Kenya dhexdhexaad iyo nabad ilaalin nooma noqon karto, dalkeenna annagaa difaacanayna. Waxa Al-Shabaab nagu abuura waa iyada, waxa argagixisada abuura waa iyada. Al-Shabaabka degaanka joogana Kenyaba ka yimaadinba. Axmed Madoobe Kenya ka yimid, kuwa Kenyaanka ee madowga ee Mombaasa ka yimid meesha lagu abuuray. Dalka in lagu milkiyaa la rabaa, ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed iyo nabad ilaalin loo raadinayo adduunka. Waxaan rabnaa haddaad Soomaaliya damac ka leedihiin, haddaad rajo ka leedihiin, waxaan la hadlaynaa dowladaha Maraykanka, Yurubiyaanka iyo United Nationka iyo Midowga Africa baynu la hadlaynaa. Haddaad Soomaaliya damac ka leedihiin, haddaad Soomaaliya rajo ka leedihiin, haddaad wanaag naga rabtaan, ninkaana dhaafiya, ninkaa argagixisada iyo Kenyaba hala dhaafaan. Waayo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ayay Kenya madaxweyne Jubbaland inooga dhigtay. Caqligaa xaggee laga keenay? Nimankii waxaa lagu tababaraa Raaskamboni, nimanka Al-Shabaab oo dhan baa lagu tababaraa. Kenya dhaqaalaha ayadaa argagixisada siinaysay, ayadaa Axmed abuurtay, ayadaa Xasan Turku dhaqaalaha siinaysay, ayadaa ciidanku abuurtay. Raaskamboni bay fadhiyeen, dabaday Kenya kula jireen, ayaday Kenya waxaan ka soo farcameen. Annaga waxaan rabnaa inaan sheegno al-itixaadkii xareed kamaradiis waa diyaar. Al-itixaadkii gobolka Gada lagu weeraraya, lagula dagaalamaya, Kenya ka imaanayeen, dhaqaalaha Kenya keenayeen, lacagtu Kenya keenayeen. Waxaan rabnaa arrinkaasi waa arrin saxa. Waxaanu ka hadlayno waa wax sax ah, ma aha wax layska yeelyeelayo. Al-itixaadka oo dhan iyo argagixis oo dhan Kenyay ka timaadaa, Kenya ayay ka timaadaa. Argagixisada Kenya ka timaadaa. Weliba mas-uuliyiin Kenya ka yimid oo hoteello kulahaa ku dhintay Ceel Waq dagaalka al-itixaadka lagula dagaalamayay, Bulaxa uu ku dhintay, Luuq ku dhintay. Waxaani waan ognahay Kenya adaa Al-Shabaabka iyo al-itixaadka iyo argagixisada abuuro. Xaaji Yaasiin baa kuu fadhiya Nairobi, Hotel Ramada kuu fadhiyo, balaayaa kuu fadhido. Annaga been ha noo sheegin, dalkeennaad ku xalaashanaysaa. Dalka inooga bax, dalka inooga bax Kenya. Kenya dalkeenna inooga bax. Naftaada iyo maalkaaga waa inaga xaaraan. Inooga bax dalkeenna.
Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Axmedow, ama warqada xariiq ama ha xariiqin, ama Cabdi Mahdi baan la heshiiyade, ama warqada xariiq, wax kuu soconayo, wax lagaa yeelayo iyo wax lagu waxayna qaamidkaagii baa galay. Maanta waa maalintaad si xun u dhiman lahayd. Dulli baa tahay, wakti baad leedahay, waktigaagi baad ku baxaysaa. Munaafiq baad tahay, Allah iyo rasuul ka furtay, waktigaagina wuu dhammaaday. Cid looga gabanayana ma jiraan, waktigaaga wuu dhammaaday. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, shacbiga Soomaaliyeed ha diyaar garoobaan dalkooda inay difaacdaan. Ma Ilaahay baan idinku dhaarinay, maanta ma waxaasaan daawannaa? Maanta ma waxaasaan daawannaa inaad shalay tiraahdo Axmed waa maamul dastuurkay dowladda jebisay, awoodda iyo authority-ga iyo macnihii suu ku heli karaa, suu ku heli? War annaga Kenya baa naga baxa dalkeena, maxaa baa noo keena waxan? War annagaa dalka iska lahaa maamul dhisanayn. War Soomaalida degaankaa maamul dhisanayso, war Soomaalida degaankaa maamul dhisanaysa, Kenya ha naga baxdo, maxaaba? War ma Kenyaad caawa u doodaysaa ood u qaylinaysaa oo adduun iyo aakhiraba habeen iyo maalin u qaylinaysaa? War Kenya ha naga baxdo. War AMISOM kama rabno, war amni kama rabno, war kama rabno, balaayo kama rabno. War ma doonayno, war ma doonayno. Maxoog baad nagu siinaysaa? Anigu marka waa layga codsaday, rag badan oo isbeddel doonka ah oo sharaf leh oo Soomaali ah oo Axmed Ilmaaderadii ah ayaa igu yidhaahdeen: "Walaalow, annagu qabiil weyn baan nahay, Sheekh iyo Shariif baan nahay leenahay, qabiil gaar ahaan nahay, ha nagu dirin, ha nagu darin Axmed iyo gruubkiisa, ha nagu darin iyo jawaasiista ha nagu darin. Waan ka soo horjeednaa, Soomaali baan nahay, dalkaan leen." Taasaa keentay inaan aniga ayaga kuwa ataagareeyo, kuwa daalimiinta aan toos u ataagareeyo. Waa laga baxay wixii. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waxaad arkaysaa kuwa Axmed asaga walaalihii ilmaadeeradii ah oo aan fikirka aaminsanayn oo ay Soomaalinimada ku dheer tahay oo ay ku weyn tahay. Marka qabiilkii dusha lagama saari karo, qabiilkii dusha lagama saari karo. Daalimkan iyo kuwa la shaqeeya ee qabaa'ilaadka kale ee Soomaaliyeed ee calooshow shaqaystayaasha ah, ee dulmanayaasha ah, ee dhibanayaasha ah, waxaa weeye waxay yihiin Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba ku sharafta kaga qaaday. Aakhirana cadaab bay ku gelayaan, adduunkana dulli bay ku noolaanayaan, dulli iyo cudurray ku noolaanayaan, dulli iyo cudurray ku noolaanayaan. Si xun bay u dhimanayaan, si xun bayna ku dhammaanayaan kuwan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka waxba hadalkiisu la durgin. Soomaaliya marka waxaan leeyahay, wariyaa, waxa Kismaayo ka socdo, wax la wax la wax la warmeydkii baa lacag laga qaadaya, warqaadkii ay dowladda Soomaaliya xirtaa la soo gelinaya oo laga soo tahriibanaya oo coronaviruska dadka baabi'inaya. War warqad bay soo qoreen, war musqulihii bay cashuurayaan, war guryihii bay burburiyeen, war degaankii bay Jerusalem ka dhigeen, war dadkii dhulkoodii baa la boobay, war naftoodii baa la boobay, war maalkoodii baa la boobay, haddana waa la beecsaday. Intaa dadka ku samri karo. War dadku dul adaga maxay ahayn waxan? War dadku reer Jubbalandku dul adaga. Soomaali baa idiin soo gurmanaysa. Marka Soomaali ayaa idiin soo gurmanaysa, Soomaali baa idiin soo gurmanaysa. Soomaaliya marka waxaan leenahay hal meel aan uga soo wada jeesanno, dalkeennana aan difaacanno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya adaa mas'uulka ah, dalka iyo calanka iyo ciidda u dhaartay. Annaga haddii aadan waxba aadan sharciyad iyo United Nationka intaad warqad u gudbisa aad dhihi karin Kenya dalkeenna ha ka baxda aadan dhihi karin, annaga hee annaga nafasaxo. Soomaaliya, anigu maanta laga bilaabo gacanteeda ku dhiman mayso Soomaali, anoo madaxweyne ka ahna dalka qaadan mayso na dhaho. Saacado na sii, maalmo na sii, maalmaan ku yidhi, maalmo kooban na sii, maalmo na sii, maalmo kooban ina sii. Bal hadday Kenya ku difaaci karaan Axmed iyo gruubka la jooga doqomada ah ee nacasyada ah ay ku difaaci karaan Kenya, bal ha ku difaacaan. Warqadda beesha caalamka u dir Soomaaliya, waxaad ku tidhaahdaa warqaddan waxay ka socotaa dowladda federaalka Soomaaliya, ku socoto United Nationka. Maanta laga bilaabo dadka Soomaaliya gacmahana haya, gacmahan faraha ka qaaday. Kenyana ha naga baxda, dee bix weydana Soomaali dalkeeda ayada difaacanayso, shuruucda caalamigaana siinayso, tii dastuurkooda siinayo, waddaniyaddaa siinayso. Gabdhuhu waxaa weeye maanta ha baxaana, dharka ha dhigtaan. Wariyaa, Soomaalidu hadday maanta dadku inay jiran yihiin baan idiin sheegaa, dhegeysta. Haddii marka qabiil in ka mida qabiilada Soomaaliyeed uu inka qabsan lahaa magaalo, inka qabsan lahaa, gabdhuhu dharkay turan lahayd, qaraamaad aruurin lahaydeen, qaraamo ayaad aruurin lahaydeen. Tol beelay, reer hebel baana qabsaday tol. Maantana Kenyaanku kuyo ahaa magaaladiinnii, baddiinnii, khayraadkiinnii qaadanayoo daawanaysaan. Aqoon leedihiin, warqado qori kartaan, social media ka dagaalami kartaan, gudihii ka dagaalami kartaan, dalkiina difaacan kartaan, mudaharaado samayn kartaan, waa daawanaysaan. Marka qoom aan Ilaahay dulleen ma dulleen, dulli baa tihiin. Dullinimada Soomaalida ka baxan len, dullinimada ka baxa Soomaalida, Soomaalida dullinimada ka baxa.
Waxaan idinkugu dhaaranayaa, waa bil Ramadaan, suxuur baan u socdaa iyo bil Ramadaan weeye. Waxaan idinkugu dhaaranayaa Axmed iyo gruubka la jooga Kismaayo jooga ma sii joogayaan, ma sii joogayaan, ma sii joogayaan. Ha niyadiinna ha gelin. Kenyana dalka ma sii joogayso, Kenyana dalka ma sii joogayso. Dhammaan waxaan rabnaa marka gabdhuhu inay dahabkooda furaan, gabdhuhu wax alla waxay haystaan inay furaan, naf iyo maalba aad nagu garab istaagtaan dalka aan ka xoraynayna Kenya iyo caloosha u shaqaystayaasha dalkeenna annagoo dhex taagan ugu dhex iibsanayo inaan ka xoraysanaan doonaynaa. Soomaali meel walbay joogto, naf iyo maalba inaad dalkiina u hurtaan oo aan meel uga soo wada jeesano cadowga ina kala qaybiyey ee dalkeena dulaysto. Arrinkaas waa biyo kordhicaan. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta. Alla Marwaluuja waa tidaahaa Marwaluuja, kaamirada iska jeedi, hadal. Kaamirada inta iska jeedisid hadal. Kaamirada iska jeediyo hadal, ama taleefonkii aad iga soo wici jirto caadiga UK iga soo wac, labadaa isku dar, ama kaamirada iska jeedi, taleefonka 45 u dambaysay iga soo wac. Waryaa Soomaali ah, waryaa Soomaali ah, waryaa dalka u maqan, waryaa Soomaali ah, war Soomaaliya fadhiga ka kaca, war dhallinyaray fadhiga ka kaca, war waxgaradoo fadhiga ka kaca, war waxaan lama daawan karee fadhiga ka kaca, war dalkiina difaacda, war dalkiina difaacda, war Soomaaliyay fadhiga ka kaca, war Soomaaliya isdifaaca, war Soomaaliya dalkiina xoraysta, war Soomaaliya cadow baa idin haysto, war Soomaaliya maanta Ilaahay baa Mila Zanaawi inka dilay, dabeel caafimaad baa xagga inka soo gashay, saxa saxa wanaagsan baa inka soo gashay, wanaag baa inka soo galay. Maanta waxay ku haray Kukuuyo, Kukuuyo aan gacanteenna iskaga dhicinno oo aan dalkeenna ka ceshanno. War Kukuuyo, Uhuru Kenyatta waxaan ku leenahay, war Uhuru Kenyatta, akhrisa buugta aabbaha, war taariikhda aabbaha akhriso. War Soomaali baan nahay, war nama dulaysan kartid, war dalkeenna ma qaadan kartid, war khayraadkeenna ma qaadan kartid, war dhulkeenna ma qaadan kartid, war mana qaadan kartid. Naga bax dhulka, nooga bax, war dhulkeenna inooga bax, war maalkaaga iyo naftaada waa naga xaaraane, dhulkeenna inooga tag. War aabbaha warqadihiisa qoro, akhriso aabbaha warqadihiisa, aabbaha warqadihiisa akhriso. War Soomaali baana la yidhaahdaa. War annaga kuwii saacad kugu dabraynayaan nahay, war kuwii saacad hal saac kula hadlaya ku bahdilayaan nahay. War annaga Soomaali baan nahay. War dabadhilif aad soo kiraysta nama kaa siin karo, nama kaa lama ka siin karo, nama kaa la haysiin karo. War yaa Soomaaliya hey, war yaa Soomaaliya fadhiga ka kaca, war yaa Soomaaliya fadhiga ka kaca, ha laga kaca fadhiga. War yaa Soomaaliya fadhiga ka kaca. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سوتها.
Marwaluujo, Marwaluujo, maanta waxaa weeye Axmed cabashaa inoo timid, may maqlaysaa?
Xagee xayta cabashadu?
Cabashada timid waxay tahay Axmed niman maaderadii baana soo wacay, waxay nagu yidhahdeen walaalow lama qabno, fikirkiisa lama qabno, qabiilkeenna lama qabo, sheekh iyo shariif baan leenahay, wadaadaan leenahay, waan dhibsannay, Soomaali baan nahay, dalkaanaan wax ku leenahay, annaga Axmed lama qabnay, qabiilka ha nagala daayay dhaheen. Codsigaasay idaacadda soo siiyeen. Saad wax u wadaan waa fiican tahay. Axmed Maxamuud Sayid Indhakoley Darwiish qabiil yaa loo qabsana, shakhsiyadoodii ha loo ataagareeyo ayaa la yidhi. Seed u aragtaa warqaddii maanta Axmed Madoobe ka soo baxay?
Waxaan u arkayaa Soomaalinimo wax ka wanaagsan waa la waayey. Soomaalinimo wax ka wanaagsan waa la waayey.
Way toobad keeneen. Way toobad keeneen.
Inta ku hormaaraysa, maxaa la yidhahdaaye, qabiil ku kacsanaysana, qabiil waddanka sheekadu waa ka tagtay, qabiil sheekadu waa ka tagtay. Qaran iyo dowladda joogtahay, dowladdii maxay noo fasixi weyday? Dowladda Xasan Cali Khayre iyo maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagu xoog annagaa iskugu filan oo Soomaalidana la yidhaahdaa na waddanka iyaga Kenyaati ma qaadan karaan, sababtee ayagu inoo leeyihin orda goo heeb socda, maxay inoo oran waayeen?
Okay, marka seed u aragtaa maanta warqaddii ka soo baxday Axmed Madoobe iyo gruubkiisii oo Kenya garabka lagu siinayey, warqaddaasoo sumadii Axmed Madoobe leh oo la leeyahay loo diray ICG iyo United Nationka iyo Arab League iyo UN-ta dhammaantood loo diray, oo la leeyahay in dowladda Kenya oo aan daris ka nahay oo ciidamadeeda nabad ilaalinta yihiin oo dalka iyo dadkaba inala leh, maxkamadda maanta ma aadi karto, ha loo dabciyo oo dalabkeeda ha la aqbalo, annagoo ah wakiiladii degaanka maamulka Jubbaland, inuu maanta Axmed wixii la qarqarinayey uu bannaanka soo dhigo oo ummaddii Soomaaliyeed ay arkaan, seed u aragtaa? Seed u aragtaa?
Waxaan u arkayaa, maxaa la yidhaha, waxa uu ah nooga maqnaabaa inoo soo baxay. Shar ha u arkinina, ha u arkinina shar. Wixii inoo ka qarsoonaa oo intaasoo bilood ama intaasoo sano aynu raadinaynay, haddaynu gurmad qaran nahay iyo haddaynu maxay qaran nahayba, ayaa inoo ka soo baxday. Waana Ilaahay mahadiis, meel maanta aynu ugu agaagnaynu haynaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxba ha u dhutin maayo Axmed, maxaa la yidhaha, ciduu wakiil ka yahay iyo cid warkiisa maqlaysa iyo ciduu matali karo maanta Axmed ma jiro. Waa ku keligiis, Kenyana waa ku keligeed. Dadka walaalaheen oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, yaa naloo arkin qabiil naloo arkina, ka qaadana waa ka qaadanaynaay. Ayagu ha isbasriyeen, ha ka kaceen fadhiga, ololaha waxa ka qaadeen, maxaa la yidhaahdaa, gurmadka ugu horreeya waa inay sameeyaan. Ayaga maanta cid uga tiro badan ama uga tugturoon Jubbada Hoose ma jirto. Waa inay dadka hor kacaan, waa inay dadka dagaal geliyaan, waa inay yidhahdaan waddankiina qabsada. Hadday rabaan dadka inaanu, maxaa la yidhahdaa, dambi waaba dhacay in la iscafiyo, hana hor socdeen reerku, hana hor socdeen, aynu dabagalno. Ila way socdeen, maxay maanta gadaal u marayaan?
Alla ya
Ma mari karaan maanta gadaal. Cafis reerka waa siinaynaa. Cafisa maxaa ku siinaynaa? Ayagoo ina hor socda oo soomaalinimada muujiya oo runta inoo sheega ayaanu raacaynaa. Si kalan ku raacayna male, ma si kalan ku aaminaynana ma jirto. Waa inay reerkuna hor socdaanoy dagaalku furunta hore galaanoy biyaha iyo cuntada naga dabawdaanoy waddankeena ilaa Nairobi aan soo taabanaa. Intaasaan ku aaminaynaa dadka deegaanka aan isla wadaagno walaalaheena. Haddii kale soo maaha suga iyo dhub may ka yeelayno, kama yeelina. Anigu taas farbaa iiga taagan. Waa inay hor socdaan, waa raacayaa. Haddii kale soo maaha waa ma jirto, sheekadu ma jirto. Ta kale waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya,
Luuja, luuja way luuja ku sax shargaraya.
annagu dowladda, Maxamedow, xoog maanta uguma baahna. Boqolaal kumayaal askar ay samaysatay, askartood wax ma soo kama soo dhalaala, waxba kamay soo dhalin. Kastay gada iyo dhulkaas maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabad lagu seexdayo, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna dowladeenna. Intii tabaran way soconaysaaye, haddana go'aheed inayna siiso oy tiraahdo war wax iska cesha dalka idinkaa le, iska cesha dadka iska ceshaana tiraahdo. Maxay meelaha noogu haysaa dowladdu? War ciil iyo caloolxumaan caawa dhan Xasan Cali Khayraan raadinayay, telefoonkiisii goor dambaa soo helay. Haddeeraan kula hadlaya, hadduu qadka iga qabto waa leeyahay Xasan Cali Qarow waari maysa, waar ha kaa haro, xoogna biyaha kaaga baahanayo, cunto baabuurtana daba wada, shacabkaan sii daa, sii daa shacabkan oo Kenya ku sii daa. Intaasna aan maanta caawa dhow wacaay, welina igamuusan qaban, laakiin waa ku raad joogaa wallahi ka haran iyo billahi
Maya, halkaan gaarsiiya, war ra'iisul wasaaraha gaarsiiya, war Marwaluuja hadashay, warkeeda gaarsiiya, ra'iisul wasaaraha u sheergaraya, ra'iisul wasaaraha.
War ii sheergareeya, war ii sheergareeya, war ciidanka, war dhulka idinkaa iskale.
Ra'iisul wasaaraha.
War niman xunxunow, waxaan uga jeeday halkan ku soo qoraya, cay ku soo qoraya, intuu aniga i caayayo oo hooyadii caayayo oo habaryartiis caayayo, ha caaya Kenyaatiga dhulkiisana haysta, gabdhihiisana fuulaya, ha caaya kan horta ninku sheega oo cayda meelaha ku soo qoraya, najaaska kala dhalay, ha taasa ka hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalaha ay qorayaan haddaad aragto biyaha halkaas kaa imaanaya. Marka nimankan, Maxamed, dhahaya, maxaa la yidhaha, hanala cafiyo oo Darwiish iyo maxay iyo Fartaag iyo Axmedooyaa naloo eegin, hadday rabaan inaan cafino dembiga ay naga galeen, waa inayna hor socdaan, waa inay say hadda u soo hadleen dad soo hadlaan, yidhahdaan diyaar baana, annaka qaarankayaga wadana, annagaa raashinkayaga wadana, annagaa Kenya iska celinayna. Hana hor socdeen, hana hor socdeen. Wax kalan ku aaminaya anigu ma jirto, ma jirto wax kalan ku aaminaya raggaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Seed u aragtaa maanta beelihii Jubbaland ee beelihii Samaale? Samaalaha waxaa la yidhaha, beelaha Samaale waxa weeye waa Gaaljecelka, Cawramalaha, Gaaljecelka, Cawramalaha, Shiiqaasha, Biyomaalka, Wardayda, Jareerta, Sab iyo Samaalaha la yidhaha, Samaalaha ah ee Jubbaland deganaa. Maanta waxay iskugu tageen shir bay magaalada Muqdisho ku qabsadeen. Dowladdana baaq bay u direen, waxayna u diyaar garoobeen bacda Ramadaan dib u xorayn dalkooda inay ka xoraystaan Kenya iyo dabadhilfyadooda. Ayaga maxaad ka seed u aragtaa?
Maxamed, intaas waa intii laga weysanaa, ama sabaala ha ahaadeen ama suluq suluq ha ahaadeen. Waxaa laga weynaa reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Annagu sabaalana uma naqaano, suluq suluqna uma naqaano. Soomaalida isla degta, maxaa la yidhaha, Jubbada Hoose degta, kulli Soomaalida iska hay. Dantuna maanta ma huraan weye, dantu waa lama huraan. Maanta dalkoodii baa u baahan baddoodii in la qaato oo, maxaa la yidhaha, birigoodii la qaato oo daaqsintoodii la qaato.
Leila Nuur, soo dhawow.
Bal iyagu ha isku qanqabsadeeni inta nin shisheeyaa u muuqdo inay hadlaan ba xaq uma lahayn.
Leila Nuur, salute.
Horey faranta hore inay galaan weeye.
Furunta ugu horreysa inay galaan. Annaga hadda oday meel hor watayaysan noo shirinin, run hadday sheegayaan meesha nimanka ku xaadireen, kabacdeena wada hadlaynaa hala yidhaahdo. Hadda waxba ayna haysta, gaal madoobo foolxun baa ina haysta, waddankeena ku soo xadgudbay. Kaas waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Waxaan u sheegayaa hal meelah iri Soomaali haddaad tihiin iyo Soomaalada haddaad tihiinba, horta waa inaan badda soo ceshanaa iyo birigaba waa inaan iska celinaa gaalada soo xunxunka ah. War inakoonaan qalin haysanin, xabad haysanin, oonu daasuukiya barontoona haysanin baynu dhulkeenu seefiniyahaayanu iska celin jirnay. Warma maanta wiilasheena maanta cir iyo dhul ay wax ku barteen oy maanta garbaheena taagan yihiin, dhallinyaradeena taagan tahay, miyaan Kenyaati uga baqaynaa dalka?
Oo diyaaradaha kaxeeyaan.
War ma Kenyaati waan uga haraynaa?
Xaasha lilah.
Kenyaati looga hari, Maxamed, Kenyaati looga hari maayo. Nimankaasna waxaan u arkayaa si fiican bay yeeleen, ha ka dhabeeyeen, oday shiray yaysan noqonin.
Layla, aad baan kuu salaamay.
Hadday run sheegayeen, Jubbada Hoose ha yimaadeen, diyaaradaha soo raaceen, hana hawlgeliyeen, Soomaali oo dhan ha hawlgeliyeen nimanku hadday run sheegayaan. Haddii kale qabiil iyo cumaamad inay dadka saartaan annagu uma baahin, waa xasoo dhan waa ka ilbaxna.
Mama, hadda xaaladdu barakamanahay gaartay, wax dambe oo loo fadhinaya ma jiraan. In dadku is abaabulaan, ay Soomaali is abaabusho. Tan kale, Lujoy, khayraadka hadda Kenya inagu haysato reer Jubbaland keliya ma laha, Soomaali baa iskale. Soomaali wiilka Lowyacdo jooga ee maanta ku dhashay baa xaq ku leh, kan Raaskambooni jooga xaq ku leh, kan Caluula jooga xaq ku leh, kan Caseerland jooga ee hadda ay maamul ku dhawaaqay baa xaq ku leh. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shalay loo dabaaldegayey, ee kuwii Talyaaniga dalka ka xoreeyey loo dabaaldegayey, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi Maxamedo, waxaan ku idhi maanta Soomaali kan jooga, maxaa la yidhahda, Etoobiya salkeeda jooga iyo midka Kenya salkeeda ku jira iyo midka Jabuuti jooga maanta isagoo calan haystoo leh xor baanu hayo, reer Jabuutia la yidhahdo, calankaasaan leh oo shidaalkaas iyo adduunkaas waa loo siman yahay. Soomaali waa u Soomaali. Nin inta yimaado Jabuuti ka yimaado Xamrig ama shidaalka yimaado dhahay Soomaali ma tihid, cid dhihi kartahay may jirto. Marka sidaas darteed, maadaama luuqadiina laga siman yahay, araggiina laga siman yahay, caqligiina laga siman yahay, Soomaalinimada uu mid ay tahay, anigu waxaan leeyahay, aan kugula talinayaa ama se aan leeyahay, kuwii shalay waddanka daafacay 13 bay ahaayeen. Maantana maxaa la yidhahdaa, waad ka badan, waan ka badan tihiin. Waa inaad u kacdaan dalkiina, u kacdiin oo dalkiina cadowga ka ceshataan, cadowga ka ceshada dalkiina. Wiila yaryar bay ahaayeen oo idinka wada yaryar oon cilmi lahayn, weliba maanta cilmiga aad leedihiin aan lahayn ayay ahaayeen. Keliya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anagoo war nimankaan hana fasaxeen, war nimankaan ina Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayna aana fasaxeen. Haddeer aan anigu cajalad u duuraya, ayaan toos ugu duuraya Xasan Cali Khayre oo aan leeyahay: Xasan Cali Khayrow, Sawaaxili waa iskaga filannahe, nafasax, adaa ra'iisul wasaarihii dalka eh. Shidaalka iyo biyaha iyo dayrahana darawalinta noogu soo dhiib, annagaa soconayne. Kenya haddaana ka soo cesheen weyna, Soomaalina lama yidhaahdo, maba nala yidhaahdo. Intaas Maxamedo waxaa ii dheer, dadkan NFD degan ee kay Soomaaliga ah ee annagu Sawaaxili baan noo meeranka Soomaali baan ka nahay ku haya, walaysan fadhiyaynin. Ilaa hadday fadhiyaan diinta Islaamka iga saar. Mar haddayaan bilaawno inaysan fadhiyaynin, guryuhu waa gubanayaan oo degmadu waa gubanaysaa oo meel walba dad baa ku dhajinaynaa oo meel walba qarax baan dhigaynaa oo waa laga kacayaa Nairobi, waa laga kacayaa.
Adiga Adiga Marwaluujo, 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 ereyada aad adag jooji.
Ilaahay ugu ogyahay. Dowladdaas hana
Horaan kugu sheegay, meesha waa idaacad weeye. Ereyada aad adag jooji, si caadi ah oo sharaf leh oo wax Magacyada maya, waan iska celinaya, Maya, waan iska celinayaa dheh, laakiin magacyadaas jooji waxaad samaynaysa.
Marka waa iska celaya arag. Aniga qabiil baan wax ka sheegay. Kenya waan gubayaa oo waan qarxinayaa hadday dalkayga faraha kala bixi.
Aad baan uga xunnahay Marwaluujo. Waxa weeye way qiiroonaysaa, ma xumo, qof xun maaha, way qiiroonaysaa, way qiiroonaysaa. Qiirada lama rabo. Hadda sharciyad baan wax ku raadinaynaa, halgan baan ku raadinaynaa, dib u xorayn baan ku raadinaynaa, inaan saa kula dagaalanaan rabnaa Kenya. Marwaluujo, waxaan leenahay waxa aynu rabnaa inay lala fahantaa la rabaa iyo meeshaan wax u wadnaa waxaa weeye in aan Kenya dalkeenni ka saarano oo aan nidhaahno dalkeennii waa difaacanaynaa. Annagu ma nihin weerar ee difaac baynu nahay. Horta inaan ogaana, wax iska caabin baan nahay, ma nihin weerar, wax iska caabin baan nahay annagu, wax iska caabin ayaa nahay. Ugu dambayn marka waxaa shacbiga sharafta leh halkaan iga daawanaya ee iga daawanayo ee halkaan sharafta leh iga daawanaya u sheegaya, meel walbay joogaan, meel walbay joogaan, annagu waxaan nahay wax iska caabin, difaac baan nahay, weerar ma nihin. Dalkeennii baa lagu soo xadgudbay, annagoo taagan nagula hor qaadanaya. Aan dalkeenni difaacanno, ka difaacanno Kenya. Kenya ha inooga baxdo dalkeenna, ha inooga baxdo Kenya dalkeenna, ha inooga baxdo dalkeenna Kenya. Ma aqbalayno, ma ogolaanayno, ma yeelayno.
Ka mid ahaashadeeda raalli kama nihin ay AMISOM ka mid tahay. Shaarka inooma gashan karto, ha inooga baxdo dalkeena. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee laga soo bilaabo Kuunyo Barrow ilaa lagu gaaro Turdhay, Naftaaquur, dadka degan ugu baaqayaa inay diyaargaroobaan, dhallinyaradooda diyaariyaan. Soomaali way soo gurmanaysaa, Soomaali way soo gurmanaysaa. Dalkaynu difaacanaynaa, Kenyaan ka difaacanaynaa. Dabadhilifku qabiil ma lahan, ehel ma lahan, walaal ma lahan. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, dowladda federaalka ee sharafta lena ha guulaysato. Waxaan rabaa intaa inaan sii raaciyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya aan sii raaciyo. Waxaan hadda arkaynaa dhawaaqyo xun baa ka soo yeeraya magaalada Muqdisho aan shacbiga Soomaaliyeed farxad gelinayn. Kuwii shalay dalkaa siyaasaddan dalka ku fashilmay, cadowgana gacanta inoo geliyey, cadowgana gacanta inoo geliyey, ee cadowga gacanta inoo geliyey, ee dhibaatada inoo geystay ayaa maanta xasiloonida dalka dhibaato ku ah. Kuwa ayaga waxay ku fakirayaan inay abaabul qabiileed iyo beela ay abaabulaan. Beelahay abaabulayeen dhallinyaradooda intooda waxgaradka. Waxaan u sheegayaa, shalay markay dhaqaalaha dalka, risooskii dalka awooddii hayeen, shaqo mayn siiyeen? Qabiil may ku siiyeen? Dhaqaale qabiil mayn ku siiyeen? Agoontiinni wax ma tareen? Dhallinyaradiinni wax ma tareen? Iskuulla ma idiin fureen? Deegaanada aad ka imaadeen ee maanta Al-Shabaab ku haysto wax ma u qabteen? Waa may. Agoontii ayagoo aad ku difaacayseen u dhintay wax ma u tareen? Waa may. Waxaan leenahay maanta wax adiga iyo anigaba na wada deeqaan haysanaa oo qarannimo ah, dal barwaaqa aynu leenahay. Inay in yar noolaatay rabaan, annaguna aan baktinay, dalkeenna aan difaacano. Annagu inaan noolaanay rab, inay ayagu noolaadaan oo annagu baaba'nay doonayaan. Guryay dibadda ka wada dhisteen, hantida dowlado kaley dhigteen. Soomaaliyay, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho degan dhallinyarada sharafta leh ee agoonta ah, hambada ah, dagaalkii qabiilka aabbayaashood ku dhinteen, ee maxkamadaha aabbayaashood ku dhinteen, haddana kuwii shalaytoo aabbayaashiin dilay yaysan idin waxaysan oo idin howlgashan oo idin dagaal gelin, oo ka foojignaada, oo ka foojignaada. Maanta dowladnimada adinkaa maanta midhaheedii iyo malabkeedii haysto oy ku da'aysaa. Shaqaalihii waa adinka, askartii waa adinka. Dowladnimada maanta awooddeeda Xamar bay taallaa, dhaqaalaheedana Xamar bay taallaa. Iftiinkaa idin baxay baa laydinka dumanaya. War maxaad ka helaysaa haddii Sheekh Shariif uu guryo ka dhista dibadda, adiguna aad ilmahaad waxaad siisa weyda, adiguna waxaad ilmahaaga siisa weyda? Maxaad helaysaa? War mabadii lacagta lagu gataa wax lagaa siiyey? War ma wixii dalka ay ka heleen wax lagaa siiyey? Mukayfiyay ku jiraan, kombyuutaray sag dhigayaan, adna wax ma haysid. Waxaan leenahay dhalinyarada yaan la isticmaalin. Aabiyaashiin baa la isticmaalay, walaalihiin baa la isticmaalay, agoontiinni iyo dhibaatadiin ka soo gaartay dagaalka ahliga ah baa la daala dhacaysaan. Niman sharaf lahoo karaamo lahoo wadaniyiin ahaa dalkiinni qabsaday. Madaxda dalkiinni wadaniyiin weeye. Madaxweyne har habeen, har iyo habeen idiin taagan, oo habeen iyo har iyo habeen idiin taagan, oo mustaqbalkiinna u taagan baa joogo. Waxaan leenahay aan garab istaagna madaxweyneheenna sharaf kale daacadda ah. Shalay taa shacbiga Soomaaliyeed nafsiga ee Maxamed Siyaad Barre ka galay, Allah u naxariistee, ayaa ku dhacay. 30 sana la weerarin, 30 sano ayaan la aan mataqaanaa ishag la weeraafin. 30 sano nafsigii aan ka galnay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, annaga waxbarasho free ah, caafimaad free ah, dowlad Afrika oo ilmaaxii Afrika ah ayaan tan kibirnay, aan dulminay, ayaan Amxaara u galnay, jaajuus noqonay, Amxaaro u galnay. Maxaa inaga raacay? Ciqaabteedii 30 sano ina haysay. Bacaan galnay, bacaan hoos galnay, badahaan ku dhammaanay, buluumakaan baan ku noqonnay, balaayaan ku noqonnay, naaga dhaqan xumaan ku noqonnay, akhlaaq xumaa inagu dhacday, dhibaataa inagu dhacday. Waxaa inagu dhacay oona ka qaadnay, hooyaa wiilkeedii dilay, aabbaa wiilkiisii dilay. Nafsiga aynu ka qaadnay weeye. Ilaahay hadduu nabad idin siiyo, barwaaqa idin siiyo, oo aad xajin weydaa dhibaatadaas wey. Haddana waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay baa idiin soo diray, waa nasri Alla idiin soo diray. Awal baa culamo hore ku riyootay oo tiri Maxamedka dambe ee dalka badbaadin doono, madaxweynaha dambe ee dalka dhisi doono, ee Soomaali u imaan doono, Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Maxamedkii baa inoo yimid, Maxamedkii aan qabiil ahayn. Hadda soo qaban karaa Libano, hadda soo qaban karaa. Maxamed aan qabiil ahayn, Maxamed aan cuqdad lahayn, Maxamed wadani ahoo jaajuus ahayn baa Ilaahay inoo keenay. Maanta intuu dalkeennii uu talada hayay intuu gaarsiiyey arka. Libaano qabo kaas. Inta uu maanta dalkeennii xukumayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta dalkeenni intuu xukumayey, waxa inoo qabsama arka, waxa wanaag oo inoo qabsama arka. Dalkeenna maanta meeshuu taagan yahay arka.
Warma waxaad jabateen kala boobkii, kala goyskii, balaayadii, buuqii, tuuganimadii, askar mishaar lahayn iyo dalaan dhaqaalo lahayn iyo tuuganimadii iyo qurunkii iyo wixii baad tabateen. Bal waa kale point soo dhig caawa, point soo dhiga ummadda Soomaaliyeed. Waxay nimankan maanta boodayo ay qabiil ugu tareen. War Ilaahay baan ku dhaariyay, Xasan Sheekh Maxamed madaxweyneheenni way sharafta lahaa, degaanka uu ka soo jeeday, tuulada uu ka soo jeeday, asagoo Al-Shabaab iyadoo haystuu yimid. Ciidan uma weyn, dhaqaale uma weyn, ceel dheer ma xoreeyey, ceel dheer xitaa ma xoreeyey. Bal adinka wax kale ka raadiya Soomaaliya. 90 centimeter leylo anaa ku riyooday, wallahi inaana beniisa culamaa ku riyootay. Maxamed markii Soomaali xaaladeedii la yaabay, culamaa u Ahlu Sunna Waljamaaca duruuqda suufiya ku riyootay oo tiri Soomaaliya badbaadiyaheeda Maxamed baa la yidhaahdaa, nin Maxamed la yidhaahdo. Hadday Soomaali Maxamedkii hore ku waxaymatay, Maxamed nin la yidhaahdaa imaanayo, Maxamed nin la yidhahdaa imaanayo badbaadiya. 60 bilood uu noo yimid, nuurkiina soo galay, waad ogeedeen nuurkii iyo dowladnimadii iyo wixiina soo galay. Balfiri nuurkii 60 bilood uu ra-iisul wasaaraha ah dalkiiba hal mar uu isgadiyey. Inta uu madaxweynaha ahaane intuu madaxweynaha noqdane Liibaan qobaalka oo teleefonka leexi, Liibaan saa u leexi teleefonka, saa u seexi, saa u seexi walaal, saa u seexi Liibaanow. Liibaan Xaaji Maxamuud Haybe oo Liimiyan soo qabtay, waa runtaa, raal ahow Liibaan Xayle, Liibaan Xayle saa teleefonka u leexi, waa raal ahow, waa wiilkaygii waaye oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wiilkaygii yaraa oo ka tirsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed weeye oo magaalada Muqdisho amnigeeda ilaalinaya. Wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska gaarka ee Haramcadku ka tirsan yahay, waa wiilkaygii. Marka waxaan rabaa Ilaahay marka nasrigaa uuna siiyey iyo wanaagga uuna siiyey iyo sharafku ina siiyey iyo karaamadu ina siiyey iyo dadkan wanaagsanoo maanta inoo keenay, maxaad uga takaburaysaan? Maxaad uga takaburaysaan? War Farmaajo haddaad qabiil leedahay, sidoo madaxweyne noqdo gobolka gadama tegin, reerkiisa wax gooni ama siin, xil gooni ama siin, ma albaabka ma furo, ma yaqaan, waa nin Soomaaliyeed. Wallahi dembi baad ka qaadaysaa. 30 kalo sanoo kaloo ciqaab haynu gelaynaa oo aan badaha uga daadano magafo iyo blue makeup iyo balaaye iyo waxaan aqoon iyo naag isqaawisa iyo naag nikrasi balaayaan noqon doonaa oo waa sii baabi'i doonaa oo diimahaynu ka bixi doonaa oo dalkiina waa la qaadan doonaa. Oo Jubbalandna waxay noqonaysaa koontiga afraad, qaarna Etoobiya waxaa qaadanaysa, maxay ahayd, Kenya qaadan doonto. Wax inoo haray ma jirayaan haddaana takaburka ka bixin. Marka waxaan leenahay Maxamed ibna Cabdullaahi oo magaca calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennii suubanaa magaciisii Ilaahay makan siiyey oo Ilaahay siiyey sifooyinkiisa aaminka, ammaanada, runsheegga, intaana Ilaahay ku makan siiyey iyo wadaniyadda Ilaahay siiyey, daacadnimadana Ilaahay siiyey. Waxaan leenahay aan taageerno. Ilaahay baan ku dhaartay, aan taageerno, aan taageerno oon garab istaagno, aan taageerno oon garab istaagno. Aniga wax ila soo shirtag oo wax ila imow. Magaciisaa la yidhaha Maxamed ibna Cabdullaahi baa la dhahay. Maxamed ibna Cabdullaahi macnaa idhi uma bixin, Ilaahay baa la doontay. Magacaan samadaa laga keena, Ilaahay baa keena. Haddii Ilaahay ku makansiiyey daalimnimo iyo tuugannimo oo aad dalkan ku gadatood ku xaraashatay, ummaddina hadda aad qabiil ku kicinayso, ummaddana aad cudur ku kicinayso, wax la aqbali kara maaha. War annagu waxaan leenahay Soomaaliya saakayto, beelaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed degan, war qabiil saakayto aniga nina igama qabiil weyno, nina igama qabiil weyno, nina igama degaan badno, laakiin waxaan ka jeclahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sidoo kale odayaasha u baaqo, odayaasha inaan ugu baaqo shalay hadlayay. War dekadda aad maalin walba ku calacalaysaan iyo aeroboorka aad ku calacalaysaan, arigiinna iyo xoolihiinna iyo geeliinna lagama gadan. Waa canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed baa iskale, qaranka Soomaaliyeed baa iskale, adinku ma lihidin. War isku xishoodaan leenahay, istaxya nafsag baan leenahay. Dadkaan baad qabiil ku layseen, dadkaad dagaalo ku geliseen, ummaddii ku baabi'iseen, hoostiinni baa lagu dhimanayaa. Xamar markaad adinku aad joogteen nolosheeda waad arkaysaa say ahayd, markay dowladnimada timada say noqoto wejigeeda waad arkaysaa. War iftiinkaa iyo leerkaa baxay ummadda Ilaahay ha ka burburinaan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu hadalka ila fogay.